Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doono, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono garoonkaasi Timcadde oo inta badan lagu ciyaaro ciyaarta basketboosha ah, ayaa xiliyada markaasi ay ka maqan yihiin ciyaartoydaasi kubadda gacanta ciyaara ee basketboosha, ayaa iyaga waxaa iskaga baashaala dhalinyarada markaasi ciyaartaasi kubadda gacanta ciyaara ee basketboosha, iyaga oo ah dhalinyaro markaasi xiiso gaar ah u haya. Ciyaaryahanadaasi ayaa waxay yihiin qaar markaasi ka dhisan xaafadda Shidhka ee magaalada Hargeysa, waana ciyaaryahano xiiso gaar ah u qaba ciyaartan basketboosha. Garoonku markuu midhan yahay ayay iskaga baashaalaan, waxaana yihiin qaar markaasi xiiso gaar ah u qaba ciyaartaasi basketboosha oo ay ciyaaraan. Inkastoonay ahayn iminka tiim oo kooxihii waaweynaa markaasi kubaddaasi gacanta ciyaara ee basketboosha ayaa xilligan garoonka ka maqan oo fasax ku jira. Intaasi muddadaasi fasaxa uu ku jiro ayaa waxay kaga faa'iideysanayaan in markaasi kubadda dhinac kastaba ay u jiitaan oo gacmaha iskugu dhiidhiibaan, iyagoo markaasi laba kooxood isku qaybiyey dhalinyaradaasi ka dhisan xaafadda Shidhka ee magaalada Hargeysa. Waana qaar markaasi kubaddaasi basketboosha xiise gaar ah u qabaa. Kubadda waxay u yaqaanaan si aada u qiimo badan, waxaanay u maamulayaan, ay gacantooda ku maamulayaan kubaddaasi gacanta ee basketboosha. Baaskay isku dhiidhiibayaan, xiise gaar ay u qabaan, hamuun bay u qabaan, waxaanay doonayaan inay mustaqbalka dhow u saftaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ay kubadda basketboolka ay markaasi xirfad u yeeshaan, xirfad dheer oo ay markaasi ugu ciyaaraan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warbixintan kooban waxaa halkan kasoo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey aniga oo Cayduruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Akhyaar, intaan warbixinta warbixin lamid ana ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.